Kusoo dhawaada barnaamijka taxanaha ee degmooyinka gobolka Banaadir oo qaybtan aan ku eegi doono degmada Xamar Jajab oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolkan, waxaana ka eegi doonaa dhinacyada amniga iyo horumarka.
Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacado, habar kuma shaqeeyaan, howlkama cabsoodaan, habar kuma shaqeeyaan, howlkama cabsoodaan, hunguri weynayaashana heshiis lama noqdaan.
Degmada Xamar Jajab waxa ay soodin la leedahay degmooyinka Xamarweyne, Waaberi iyo Wadajir, waxaana ay ka kooban tahay afar waax oo kala ah Gaheer, Horseed, Kowda Meey iyo waaxda Jenaraal Daa'uud. Dekedda Muqdisho waxa ay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan ee ku yaala degmada Xamar Jajab. Waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn Soomaaliya. 2 sano ka hor waxaa la sheegaa in khawaarijtu ay baad ka qaadi jirtay, balse maanta waa sidee xaalku?
Waxaan wax ka bedelay dhinaca amniga. Si aad oola socotaan, waxaa jiri jirtay inay ganacsatada ka qaadaan nimankii nabadiidka ahaa canshuura ka qaadaan. Waanu ka suulinay. Waxaa dhammaan ka suulinay wax allaala wixii canaasiir ahaa ay ka mid ahaayeen dadka muxuu ahaa nabadiidka, waan ka suulinay. Waxay si toosa gacanta ugu jirtaa dowladda canshuuraheeda iyo degmada Xamar Jajab dhammaan waxay si toosa ugu jiraan gacanta dowladda.
Halkan waxaa lagu sifeyn karaa meel uu ka fulay dagaalka lagu qaaday khawaarijta tiirkiisa dhaqaalaha. Waa kan mar kale taliye ku-xigeenka saldhigga dekedda Xamar, Gaashaanle Dhexe Weli Maxamed Caraale.
Waxaa ka mid a inaanu ka shaqeynay ganacsatadii, aan dhex gallay cid walba aan dhex gallay oo aan suulinay nimankaa iyo waxay qaadi jireen. Ganacsatadaan la shiray, cid walba oo guddiga gaadiidkaan la shiray, dhammaan waxaanu ka suulinay in ay sidii hore ay wax uga qaadi jireen ay joojiyaan. Waxaana la kaashanay degmada Xamar Jajab, ciidanka amniga, hay-adaha amniga oo dhan, waana ku guuleysanay.
Dhinaca kale, Xamar Jajab waxay ka mid tahay goobaha ugu badan ee lagu iibin jiray waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo dhibaato ku hayay bulshada. Dadkii ku howlanaa qaar waxaa la geeyey goobaha dhaqan celinta, halka kuwa kalena ay iminka ku jiraan xabsiga dhexe ee Xamar.
Wax la yidhaha drugs, kuwo oo intay cabaan, yacni qashin cabaan, waxay gacantooda ku samaysteen iyo wax dal soo dega iyo wax walba iyo xashiis iyo bakti oo yacni ilaaba ay guryo iyo magaciistay kireystaan caadi ka dhigayba, oo aan khatar ugu galnay heer ay aan ilmaha ay dulleeyaan xataa wax baranaya, yacni meelaha ama ay dhooba yihiin iyo mootooyinkay raaci jireen iyagoo tuutaysanay, qaar afduubi jireene. Mootooyinkana waa ka nabad galeen, shacabkiina waa ka nabad galay. Tuugadaasu meelay aadama naqaan alla naguma soo celiyey.
Wallaahi isbeddelku si magaalada dhan uu ka jira, khaasatan annaga waxyaaba noo gaar ahaa jiray oo sida dadkan oo aan homelesska ah oo kale, sidaas oo kale dadka la midka ah iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaasna hadda waa la xaliyay intooda badan.
Meelaha ganacsiga daraagiska ka jira, dad isticmaalayo ku sugnaa oo aan soo qabanay, waalidiintoodii in muddo ah ay weysnaayeen, taleefonadoodii inaan ka qaadno aan weydiinay, in badan weydiinay, markii dambe ay noo suura gashay inaan helno, aan ku wareejinay. Qaarna deegaanka Xamarjajab ay deganaayeen oo ilmahoodii ay inta gacanta qabsadeenay goobaha dhaqan celinta geysteen. Laakiin dadka actarka u ahaa ama hoosha haystay oo ganacsiga lahaa inta badan waxay jiraan xabsiga dhexe, qaarna waxay rumaan ku yihiin hadda saldhigga Xamarjajab.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Maxamed Xuseen ayaa sheegay inay burburiyeen goobihii lagu iibin jiray waxyaabaha maanka dooriya, haatan ay degmada ka mid tahay meelaha ugu amniga fiican caasimadda Muqdisho.
Xamar Jajab waxay ka mid ahayd meelaha daraagiska aada loogu isticmaalo, sidoo kalena lagu iibiyo. Markii ay guddoomiyihii gobolka Banaadir uu dejiyey barnaamijkii ahaa in lala dagaalamo maandooriyaasha, Xamar Jajab waxay ka mid ahayd goobaha aadka aadka loola dagaalamay, haddii ahaa lahaayeen ciyaalkii xashiishka ku cabaayey iyo kuwii kaloo calaqa. Sidoo kale waxaan burburinay meelihii sida dhumaaleysiga ahaa loogu iibin jiray. Xitaa waxaan aragnay in dukaamo ka mid ah dukaamada Xamar Jajab ku yaalo, asagoo bagaashkiisa iyo wixiisa wata, in haddana waxyaabahaas maanka dooriya oo dhalinyarta lagu fasahaadinayo ay maxay ahayd ku iibinayaan isla dukaankaas.
Badanaana waa xirxirnay, sidoo kalena waxaan sameynay wacyigelin oo ku saabsan dhalinyarada, annagoo maxay ahaatay garab ka helayna culimada iyo macallimiinta ku dhaqan degmada iyo bulshada dhammaanteedba.
Bulshada degmada Xamar Jajab ayaa inooga warbixiyey isbeddelka amni ee ka jirta degmada, iyagoo maamulka iyo laamaha amniguba ku bogaadiyey dadaalka lagu bixiyey arrimaha nabadgelyada.
Annaga waxaan aaminsanahay amniga degmada ugu amniga badan inaan nahay Muqdisho.
Ilaahaygi subxaana wa tacaala ahay oo qaalqolgahay wuxuu noo keenay dowladdan hadda shaqaysa aa Ilaahay noo keenay. Amniga Ilaahay waa kuu roon yahaye, maanta waa sugan yahay. Goyseheed tuugaadii tuuba goyseheed tacaadigoodii waa taageen. Midda kale taliyayaashii tuugaadaas aan laa tacaalin waa taageen.
Xaaladda amni aad iyo aad 100% amni waaye, wax dhibaato kama jiraan.
Hadda degmadan Xamar Jajab amnigeeda maasha Allah waaye. Ani hadda meeshaan aan shaah ku karsadaa ilaa 9 saac, iridaba maxar waa ii furantahay, amnigeeda maasha Allah.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Xamar Jajab, Gaashaanle Raxmed Salaad Maxamed, ayaa inoo sheegtay in si wadajira looga hortegay cid kasta oo ku lug lahayd falalkii lidiga ku ahaa amniga iyo dhaqanka bulshada intuba.
Xamar Jajab waxay ku lahayd in ay taatanba ay u tahay wixii gabdhaha ahaa oo barnaamijkaas lagu soo qabtay in lagu soo xiray, oo aan maxay ahayto dhammaantood intii lasoo xirana xabsi dhexe loo wada gudbiyey. Inta kale banaanka jirtana waxaan maxay ahayto maanta ugaga faa'iideysanaya telefishinka qaranka in marka hore Allah subxaana watacaala laga boqo, xishoodkii islaamnimada ee Ilaahay nagu maneystana aan laga tegin. Shacabkii nagu caawiyey ama xogaha noo keenay waxaan ku guuleysanay wax walbo ayaga dhibaayay inaan ka qabanay. Ilaahay subxaana watacaala nagu gacansiiyey. Maanta ayagoo faraxsan oo waqtigay rabaan ay socon karaan, waqtigay rabaanna ay maxay ahayd shaqaysan karaan ay shaqaystaan. Alxamdulilah, dhammaan deegaankeena Xamar Jajab amnigiisa waa meelaan ku qanacsan oo joogaa.
Markii la xaqiijiyey ammaanka, waxaa durba suurto gashay in shacabka ay si nabadgelya ugu ganacsadaan degmada habeen iyo maalin.
Ilaa 9 saacaa gaara ani hama marka shaqada ee turubada baabuurtan oo dekada u socda ay imaadaan ilaa waa ka barya ani waa ganacsada, waa shaqaystaa.
Ilaa 5 saac, 4 saac, 5 saac bar, 6 saac lagu gaara xaafadda.
Markaan aan eegno dhismaha waddooyinka degmadan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere, ayaa noo sheegay inay jiraan waddooyin dib u habeen lagu sameeyey iyo kuwo kale oo u qorsheysan in dib u habeen lagu sameeyo.
Haddii aan ka hormara degmadan Xamar Jajab wadooyinkeeda dhex mara dhammaantood, waxaan malaya labadii waddo ugu dambeysay ayaa dhismaheedu socdaa. Wadooyinka kale ee degmada dhex mara saad soo aragteen mar dhammaantood laami ayaa la saaray. Runtiina waddadan oo isku xirka dekedda iyo Bakaaro muhiim u ah, kala qaybisa Xamar Jajab iyo maaragtay degmada Waaberi, ayaa hadda maaragtay dhismuhu ka socdaa. Sidoo kale waddada qaybteeda kale hoose maaragtay labada degmo u dhexeysa, waddada buundooyinka loo yaqaano, ayadana dhismaheedii ayaa ayadana ka socda oo ka soo bilowday Afisyooni, dhinaca Afisyooni iyo Isbitaal Una Sheekh. Runtii horumarka gobolka Banaadir isagoo kaashanaya maamuladiisa degmooyinka ka socday ka mid tahay, annagana farxad bay noo tahay. Magaaladan maadaama ay tahay magaala madaxdii Soomaaliyana, annagana waxay noo sii tahay runtii farxad gaar ay noo tahay in maaragtay magaaladu sidaan ay u horumarto, wadooyinkeeda sidaan loo ballaariyo. Waddadan way yareyd marka hore oo gaadiidku maraya, haddana waa ujeedaan inay maaragtay sida ay maaragtay ay tahay. Xaggana mitir baa looga daray, xaggana mitir baa looga daray, si baabuurta aysan si dhib yar ay isku maaragtay ay isu dhaafaan.
Iminka aynu eegno doorka haweenku ay ku leeyihiin horumarka. Waatan gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xamar Jajab, Ismahaan Xasan Cabdulaahi.
Waa haweenka
Soomaaliyeed hadaladoodii hurdayow ka toos, waa heshiisaad, waa ninkii diida oo yeelin hadafkeena inaan guriga lagu haysan buu yahay Soomaali. Waa mahadsantihiin. Marka waxaa waaye habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin haweenkan garbaheyga taagan, ayagoo tiradan ka badan oo ilaa iyo dhowr boqol gaarayaani ka shaqeeyaan. Subaxdii ayagaa soo dheelmada, degmadan hagaajiya, banaankeeda aad aragtaan interloogyada quruxda iyo ku yaalaan iskama imaanine, waxay ku timid waa dad jecli, dal jecli iyo diin jecli.
Haddii aan ahaan lahayn dad ayagaba iskaa ama maxay ahayd maxaa iga gale, ma aaminsanin inay quruxdan maanta ee Xamar Jajab leedahay ay lahaan lahayd. Waxaad dareemi kartaa xilligan ayagoo 11 sac galabnimo ee tahay in xafiiska ururka haweenka uu furan yahay.
Sheekh Maxamed Aadan Ibraahim, guddoomiyaha arrimaha diinta ee degmada Xamar Jajab, ayaa ka sheekeeyey doorka culimmada ay ku lahayd dhinacyada amniga iyo wacyigelinta bulshada.
Maadaama culimmadu uu yahay doorkooda doorka labaad oo ah fabilisaanihi, carabka inay wax ka sheegaan, ay ummadda u sheegaan waxa iyaga wanaagooda ah iyo waxa iyaga dhibaya, waxa waddanka dhibaya ay u sheegaan. Doorkeenna annaka waan qaadanay ka culimo ahaan. Wixii nagu adkaadana shawkadii iyo awooddiina gacantana ay tahay dowladdii ay tahay uu maamulka degmada uu nooga sokeeyana, iyaguna doorkooda way ka qaataan. Alxamdulilah. Soonkii lasoo dhaafay waxaa dhacday shacabkii iyo maamulkii inay wada cibaadaystaan, salaadihii taraawixdii, tahajudkii inay wada dukadaan, oo shacabkii iyo waxaa leeyihi maamulkii dowladdiiba ay yihiin dad saaxiibo ahoo ka wada shaqeeya. Ii sheeg, hadday noqon lahayd horumarka, hadday noqon lahayd amniga, ka wada shaqeeya. Marka waxaan isleeyahay maantay dalka wuxuu taagan yahay, sida aan isleeyahay aniga aragtidayda, markii ugu fiicneed uu taagan yahay ka amni ahaan. Wax laga baqaayo mal, Ilaahay mahaddiisa. Xilligaad doontid aad adeegan kartaa, xilligaad doontidna maanta waad cibaadaysan kartaa oo buyuudda Ilaahay adigoo nabadaada qabaad ii sheego cibaadaysanaysaa. Nacam, alxamdulilah.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ayaa ka warbixiyey horumarka amni ee ka jira degmada oo ay iska kaashadeen bulshada, maamulka iyo laamaha amniga.
Wallaahi isbeddelka amni 100% aan dhihi karnaa. Xamar Jajab waxa ay ka mid tahay goobaha ugu amniga fiican, waxayna taas ku imaatay maamulka degmada iyo hay'adaha amniga oo gacan weyn ka geystay, annagoo weliba kaashanayna bulshada ku dhaqan degmada, oo runtii aan halkan ugu ammaanayo sida hagar la'aanta ah oo ay maamulkooda iyo hay'adahooda amnigaba ula shaqeeyaan. Bulshadu wax waaye waa ayagaa wax walba maxay ahaatay ka dhigi kara meesha. Marka markii ay riboodadaas noo soo gudbiyaan ama xag amni ku saabsan ama wax ku saabsan, hay'adaha amnigana si degdeg ah ay ugu falceliyaan. Waana ku ammaanaynaa runtii in ay mar walbaba garabkeena yihiin.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.